Bismillahi, magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Macalin Qooje. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka Sokos Somali Cultural Sport, ahna gudoomiyaha isboortiga ee Finland. Waxaan aasaasnay ururkan 1999. Ulajeedada aan u aasaasna macnaha isboortiga Soomaaliyeed ee Finland inuu horumaro ayaan u aasaasnay ururkan annagoo dhalinyaro ah. Waagaa kooxa ayaan sameynay, macnaha FC Soomaaliya la yidhaah. Kooxahaas ayaa ciyaari jiray waagi hore oo divisionka ciyaari jiray. Waa soo weynaanay, dhaqaale xumo ayay kooxihii isaga burbureen. Waxaan kadib bilownay macnaha inaan qabaqaabeyno cayaaro Somali Cup la yidhaah. Somali Cup waxaan bilownay marka 2001kii. Kadibna macnaha kooxa ayaa mar walba imaan jiray, heer bay heer bay sii gaari jirtay. Waxaa hadda sanadkan macnaha cayaaraha aan u qabaqaabin 14 kooxood. Maanta waa finaalkii labada kooxood isku soo baxay. Labada kooxood isku soo baxay waa labada kooxood ee Casri Shop iyo kooxda Muurmaki. Sanadkan waxaa maalgeliyay cayaaraha ganacsatada Soomaaliyeed ee Finland joogo. Kooxihii iyagaa maalgeliyey, fanaanado u sameeyey, kana bixiyey fiiga. Waa horumarka aan gaarno ururka uu gaaray. Ulajeedada ugu weyn aan ka leenana waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Finland waqtiga iskuulaadka xiran yahay inay helin firaaq ee waxyaabaha xun ku sameeyaan. Firaaqaas ayaan ka ilaalinaa. Inta iskuulka xiran yahay cayaaraha ayaan qabaqaabinaa. 14 maalmood ayay socdaan, mar dhowna iskuulka ayaa la furayaa. Ulajeedada ugu weyn waa intaa. Somali Cultural Sport wuxuu mar walba u taagan yahay inuu dhalinyarada Soomaaliyeed ka hormariyo isboortiga. Waxaad og tahay waxaan la shaqeynaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaan la shaqeynaa wasaaradda isboortiga Soomaaliyeed, waxaan la shaqeynaa qof walboo ka shaqeeya isboortiga. Hadda halkaa waxaa jooga A Klinika iyo Ehud, laba urur la yidhahdo oo nagala qayb galay sanadkaa tartankan. Macnaha waxa ku baxay tartankaa ayay qayb ka yihiin. Waxaan nahay dhalinyarada isku tagtay. Waa aragtay macnaha dadka qabanqaabayaasha, guddoomiye qabanqaabaa sanadkaa la doortay oo anna guddoomiyaha weyn baan ahay, laakiin guddoomiyaha qabanqaaba ayaa cayaaraha wada. Waxaa jooga dad macnaha mas-uuliyiin macnaha oo nala qabanay. Waad aragtay, kulligeen waxaan ku libisanaha dharka aniga aan ku libisanahay. Taa macnaheeda waxay tahay inaan dadka ka duwanahay, nala arkay inaan ummadda wax u qabanan. Maanta waxaa jooga meesha waad ujeedaa, macnaha dadka meesha jooga waad ujeedaa, macnaha dad qiimo badan ayaa ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan macnaha aan maanta shucuurteeda u kacsan tahay, maadaama intaa cayaaraha aan qabanine guusha ugu weyneed maanta aan taagannahay. Ummadda Finland aan la noolnaanay Finishkana inaan qayb ahaan tusno waxaan qaban karno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa yani salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan koobkan yani kulamo badan soo dheelnay, natiijooyin kala duwan, marxalado kala duwan soo marnay. Haddana alxamdulilah, ugu dambeyn maanta rigoor rigoor aan ku badanay. Waxaa waaye koobka waa caddaan iyo madow, maantana nasiibkeenaheed inaan badino. Aadna aan ugu faraxsanahay, dareenkeena lama soo koobi kara. Aad iyo aad aan faraxsanahay.
Maasha Allah, kooxdan waxay ka imaaday meel dheer ka imaaday. Sanadkan waa sanadkii ugu horeysay ee kooxda Casri Shop ee ka soo qayb gasho. Igaraa lahada codkayga aad u xiran yahay maadaama farxaddii iyo dabaaldegii unaga batay. Kooxda waxaan malaysaa waxay soo martay juhdi fara badan, waqti fara badan. Qof isdhahay male maalintii ko garoon ka soo qayb galayna, waxaa qof isdhahay inaan qaadayno kuma jirin, laakiin maanta waxaa Ilaah qadaray inaan qaadno koobkan. Ilaahana mahadda leh, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhammaan ciyaartooyda, taageerayaashii, dhammaan guddiyada iyo taageeraha hagarla'aanta, sida hagar la'aanta uga qayb qaatay. Waxaan leeyahay mahadsantiin. Ururka Sokos oo koobkan quruxda badan soo qabanqaabiyeen, waxaan leeyahay aad aa mahadsantiin. Idinkan waxaan leeyahay aad aa mahadsantiin.